Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xilal xili weli uusan ku dhawaaqin xukuumadiisa iyo golihiisa wasiirada. Haddaba maxay yihiin xilalkaasi, yaase loo magacaabay? Waxay leegi doonaa Ilkacase. Ilkacase, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay Daray, waan dhowahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse waxa uu maanta magacaabay, uu mataqaanaa xilal u dhiibay agaasimayaal iyo la taliyaal. Haddaba maxay yihiin xilalkaasi?
Markale Hadraawi, waa mahadsantahay. Dabaashan aan salaamaynaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku jiraa maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey la tashiyo uu sameynayo oo ku aadan in ama sidii usoo dhisi lahaa ama usoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada oo laga sugayo. Dhowaan waa kii baarlamaanka federaalka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay codka aqlabi ama cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen kadib markii madaxweynuhu uu isaga u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Maalmihii u dambeeyeyna waa uu shaqo galay kadib markii xilka si rasmi ah loogu wareejiyey ee ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble uu xilka kala wareegay, isla markaana uu si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiska. Waxaana laga sugayey shalay ilaa daraad ilaa intii ka horreysay ama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay bal tallaabada ra-iisul wasaaraha uu qaadayo iyo dadka uu magacaabayo. Golaha wasiirada ka hor dabcan waxaa jira xilal iyagana ka horeeya oo xafiiska ra-iisul wasaaraha intaan golaha wasiirada lasoo magacaabin, sababtoo ah golaha wasiirada soo dhisidooda iyo soo magacaabistooda isaga iyo madaxweynaha iyo cid alaale ciddii markaasi loo arko in ay tala ku yeelan karto ayaa ka wada hadlaya. Weliba si gaara isaga iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlaya golaha wasiirada ee lasoo dhisayo, cidda ka mid noqonaysa, ciddaan ka mid noqonayn. Laakiin xafiiskiisa waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan iyo xilal kala duwan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeynaya. Kuwaasi weeye kuwa ra-iisul wasaaruhu maanta uu magacaabay islamarkaana uu ku dhawaaqay. Xilal adigu tobaneeyo gaaraya ama maarata ku dhow ayuu ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo uu ku dhawaaqay oo xafiiskiisa si rasmi ah uga soo baxay. Waana tallaabo uu qaaday ka hor inta uusan soo dhisin ama uusan soo magacaabin ama uusan ku dhawaaqin golihii ama golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha aada looga sugayo, isla markaana la filayo in wejiyo cusub ay qeyb weyn ka noqdaan oo dadka wejiyada duugoobay ay ku yaraadaan golaha wasiirada ee uu soo magacaabayo. Marka Adraawiyow, haddii aan fiirino xilalka uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay, waxay isugu jiraan laba nooc. Qeyb waa la taliyaal, qeybna waa agaasimayaal. Dad qaar waxaa ku jira aada loo yaqaano, tusaale Farxaan Maxamed Jimcaale oo BBC da ka tirsan isla markaana ka mid ahaa wariyaasha aadka looga yaqaano Soomaaliya, ayaa waxa uu u magacaabay ra-iisul wasaaruhu afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loo magacaabay. Dad badan baa u hambaliyey oo aada u soo dhaweeyey Farxaan, maadaama uu yahay nin wariyaha, nin khibrad iyo aqoon sare u leh dhanka saxaafadda, islamarkaana aada dadku ay ugu bogaadiyeen ra-iisul wasaaruhu tallaabada oo uu qaaday, oo ay leeyihiin waa ninkii ugu mudnaa uguna habboonaa in ra-iisul wasaaruhu uu xilkaas uu magacaabo. Sidoo kale dadka la magacaabay waxaa jira de qeyb xilal hoose oo dowladda soo qabtay oo aan aada loo aqoonin. Tusaale, shakhsiga labaad ee aan soo qadanayna waa Cabdulaahi Shariif oo loo magacaabay agaasimaha maamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale saddex waa Haashim Maxamed Cali, ayagana isagana waxaa loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Shakhsiga afraad waa Cali Cabdi Awaare, waa siyaasi caan ka ahaa Soomaaliya oo reer Puntland ahaa.
Wasiirna soo noqday.
Ha, isagana waxaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shan, Kamaal Guutaale, isagana laftirkiisu shakhsiyaadka ama siyaasiyiinta muddooyinka u dambeeyay aada Soomaaliya looga yaqaanay ayuu ka mid ahaa. Waxaa loo magacaabay la taliyaha dhanka amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kamaal haddii aan dadka u yar qeexno ama aan sharaxaad kooban uga bixino, waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaamiyo. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore waxa uu soo noqday agaasimaha madaxtooyada. Sidoo kale la taliya ayuu ahaa ra-iisul wasaarihii hadda ee xafiiska baneeyey Maxamed Xuseen Rooble. Waa nin aqoon-yahana, waa nin da'yar. Musharaxiintii xilka madaxweynaha Galmudug u tartamayey Ayuu ka mid ahaa intaan la dooranin Qoorqoor. Sidoo kale shakhsiyaadka la magacaabay waxaa ka mid ahaa Dr. Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo loo magacaabay la taliyaha dhanka siyaasadda iyo isku duwaha barnaamijyada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ninkan isagoo nin aqoon-yahan ah oo hay'ada kasoo shaqeeyey, dadka maanta uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee xafiiskiisa uu magacaabay ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa la magacaabay Dr. Isa Hodan Cusmaan oo iyadana loo magacaabay la taliyaha xiriirka caalamigaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hodan sidoo kaleete dowladdii hore iyadana waxaa weeye xil ayay ka haysay, oon filaya in dhankan Shiinaha inuu ahaa. Sidoo kale nin dhalinyaro ahaa oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsanaa oo gaashaanla dhexe Akram Maslax, isagana dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha ayaa isagana loo magacaabay. Waxaa kaloo isagana la magacaabay Maxamed Abukar Zubeer, isagana loo magacaabay xogayaha joogtadaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ilaa sagaalkaas xil oo ah kuwa uu maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxay ee uu sida rasmiga ra-iisul wasaaruhu u magacaabay ayaan daawadayaasha la wadaagaynaa. Waxa aan filayaa inay jiraan iyagana dad kale oo la magacaabay oo weli wadada kusoo jira, laakiin aan si rasmi ah usoo bixin. Laakiin sagaalkan hadda jago iyo sagaalkan shaqsi ee la magacaabay waa kuwii ugu horeeyey ee si rasmi ah xafiiska ra-iisul wasaaraha uga soo baxa, islamarkaan ra-iisul wasaaruhu uu u magacaabay boosaskaasi ama jagooyinkaasi kala duwan. Waana dad marka aad fiiriso intooda badan markii laga hadlayo backgroundkooda iyo shakhsiyadooda iyo aqoontooda ee aad loo soo dhaweeyey oo loo ammaanay. Ta kale, ra-iisul wasaare laftiisa waxaa lagu ammaanayaa qaabka uu xulashadan iyo magacaabistan u sameeyey oo meelo kala duwan iyo khaanado kala duwan uu uga soo qaaday. Tusaale, marka aan fiirino dadka hadda la magacaabay ee sagaalka, waxay kasoo jeedaan maamulo iyo deegaano kala duwan. Qayb baa Puntland kasoo jeeda, qayb waxay kasoo jeedaan Galmudug, qayb waxay kasoo jeedaan Jubbaland, qayb waxay kasoo jeedaan Hirshabeelle. Laba meelood baan weli la taabanin oo Koonfur Galbeed iyo maaragtay xagga Somaliland, oo dad iyagu xaggaas kasoo jeeda oo weli liiska hadda aan dadka la wadaagnaya ee ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay ah ee ku jira ma jiraan. Laakiin waa la sugayaa, maadaama xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu gudawan yahay, boosas badanna ay harsan yihiin. Waxaa la filayaa kuwa dambe ee soo socda ama wejiga labaad inay qayb ka noqon doonaan Koonfur Galbeed iyo dadka reer waqooyiga ah. Marka sagaalkaas qof ama sagaalkaas boos ayuu ra-iisul wasaaruhu magacaabay oo si rasmi ah xafiiskiisa u hoostegaya. Waana shakhsiyaad aqoon leh, karti leh, qaarkoodna aada loo yaqaano, qaarkoodna aan la aqoonin, laakiin aqoon u leh shaqada loo magacaabay, lana filayo inay kasoo baxaan. Dadkuna ay aada u bogaadiyeen ra-iisul wasaaruhu sida uu xulashadan iyo magacaabistan u sameeyey, weliba si ka fiirsasho leh oo aada maaragtay u dheelitiran oo uu meelo kala duwan uga soo qaaday. Sababtoo ah weli waxaa laga yaabaa dadka qaar markii ra-iisul wasaare lasoo magacaabo, dadka uu magacaabayo inta badan marka ugu horeysa ee qof uu ra-iisul wasaare ama qof mas-uulaha uu magacaabo, xafiiskiisa uu dad u magacaabo, marka waxaa qofka lagu fiiriyaa il gooni ah qofkan halka uu kasoo jeedo. Haddii loo arko dadkaasi inay yihiin ama dadka uu ra-iisul wasaaruhu magacaabayo dad kasoo jeeda beesha ama deegaan ahaan deegaanka uu ra'iisul wasaaruhu kasoo jeedo ama qofka mas-uulka uu kasoo jeedo, inta badan dhaleecayn iyo dhaliil ayuu la kulmaa. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse waxaad moodaa tallaabada hadda uu qaaday inay tahay mid aad uga duwan, weliba isagoon siyaasadda horey uga sii jiri jirin oo markii ugu horreysay ee uu dee xil intaa leeg uu waxa weeye loo magacaabo ama loo dhiibo ah, haddana tallaabada uu qaaday waxaa loo arkaa inay tahay mid ay ka muuqato qaangaarnimo siyaasadeed, ka fiirsasho aqoon iyo maaragtay mid aad maaragtay tallaabo aada loo bogaadiyey oo dadku ay aada u bogaadiyeen.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Markaynu fiirino Doctores Hodan, hore waxay uga tirsaneed maamulkii hore ee Nabadii Nolol. Maanta waxaa xil kale u magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Makula muuqataa ra-iisul wasaaraha inuu qaaday wado mataqaanaa iscafina oo uu cid walba u arkay inay waxtar u tahay xukuumaddiisa uu qayb kaga dhigay?
Horta waa mahadsan tahay. Qofku inuu system hore la soo shaqeeyay dembi maaha. Dadkuna way kala duwan yihiin. Kuwa waxaa jira, dad waxaa jira system ama maamul ama dowlad markay la shaqeeyaan u dhagarooba oo waxa weeye eedo badan u gala maamulkaas ay ka tirsan sidii ay u difaacan lahaayeen. Dadna markii shaqada loo dhiibo si nadiif ah ayay shaqadooda u wataan, iyaga oo markaasi ka faa'iideysanaya booska iyo xilka loo magacaabay ee loo dhiibay, iyagoo aqoontooda iyo kartidooda adeegsanaya ayuu qof Si mas'uuliyadi ku dheehan tahay oo nadiifa shaqadiisa uga soo dhalaala uga soo baxa. Dadkuna way kala duwan yihiin. Qof wuxuu fiiriyaa markii uu boos ama shaqo loo dhibo ama xil loo magacaabo, mustaqbalkiisa siyaasadeed ayuu ka fikiraa, oo wuxuu isku dayaa inuusan dhaawac siyaasadeed isu geysanin inta uu xil hayo, si haddii nidaam kale ama dowlad kale ay timaado uu qayb uga noqdo. Marka qofkaasi wuxuu ilaashadaa magaciisa, sharafkiisa, mustaqbalkiisa siyaasadeed, wax badan buu ilaashadaa iyo shaatigiisa. Dadna waxay israaciyaan markii xil loo dhibo maamulkii markaas iyo dowladdii markaa xilka u dhiibtay ayay israaciyaan, dowladdaas ayay difaacaan, u dhagaroobaan, dhaliilo badan u galaan, shaatiga isaga wasaqeeyaan, taas oo keenta qofkaasi in uu taarget xitaa u noqdo dowladaha dambe ee imanaya, oo loo arko inuu yahay qof aan la jaan qaadi karin dowladdaasi oo systemkii hore daacad u ahaa, saa darteed systemkan soo galo fashilin kara. Marka Hodan waa gabadh da'yar, waa gabadh aqoon-yahanada, waa gabadh systemkii hore ka soo shaqaysay, gudahana mayn ka shaqeynaysa, dabcan dibadda ka shaqeynaysa. Haddana waxa loo magacaabay waa dhanka dibadda iyo maarata xiriirka caalamiga ah. Waana qof ra'iisul wasaaruhu markuu fiiriyey uu u arkay kartideeda iyo maarata aqoonteeda in ay tahay iyo hufnaanteeda qof ka soo bixi kara. Marka Hodan ma ahayn dadkii u dhagaroobay systemkii maamulkii hore, dadkii dadka kale ku colaadin jiray inay ka fikir duwanaan maamulkii hore ma ahan. Waa gabadh aqoon-yahanada ahayd oo waddanka gudihiisa aan ka shaqaynaynin, aqoonteeda iyo maarata kartideeda iyo khibradeedana shaqada loogu dhiibay, haddana sidii ayaa loogu dhiibay. Laakiin dad badan waxaa jira nidaamkii hore ama systemkii hore ama dowladdii hore ka shaqaynayay oo laga yaabo dowladda hadda ah inaysan waxba ka noqonin. Laakiin shakhsiyaadka nadiifta ah ee hadaf kale waxa weeye is ilaaliyey ee mustaqbalkooda siyaasadeed aan dhaawac u geysanin in systemkan ay qayb ka noqdaan oo dowladdu ay ku soo darto, ra'iisul wasaaruhu walba uu ku soo daro, isaga laftiisa waxay u tahay ammaan iyo bogaadin bay u tahay.
Hagaag, Ilkaas, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, magacaabistan uu maanta ra'iisul wasaaraha sameeyey markaynu fiirino, ma oran karnaa waxay hordhac u tahay ama wadada u jeexi doontaa in ra'iisul wasaaraha uu magacaabi doono wasiiro karti leh oo ku hubeysan aqoon hufnaana leh?
Horta ra'iisul wasaaruhu horey buu u sheegay dhowr jeer oo wareysiyo kala duwan uu bixiyey intii la magacaabay. Waxa uu sheegay in uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka duwan xukuumadihii hore. Xukuumaddan sidan horeyna u sheegnay waxaa aada loo filayaa in ay ka soo muuqdaan wejiyo cusub oo aan ahayn kuwii hore, laakiin way dhici kartaa waana la filayaa shakhsiyaad horey wasiiro usoo noqday ama kuwa hadda maaragtay xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd qaarkood inay qayb ka noqdaan, laakiin waxay u badnaan doonaan dad wejiyo cusub ah oo aqoon leh oo loo maaragtay loo gartay xukuumaddan ay qayb ka noqdaan. Marka la eego ilgooniyahana lagu fiiriyo aqoontooda iyo maaragtay kartidooda iyo sida ay shaqadan uga soo bixi karaan si hufan. Marka tallaabada hadda maanta ra'iisul wasaaruhu uu qaaday oo runtii ahayd mid ay aad dadka usoo dhaweeyeen marka aad fiiriso warbaahinta iyo baraha bulshada, qaabka uu u sameeyey magacaabista iyo sida uu isugu dhafay dad aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimaadeen, waxaa sida maaragtay aada su-aasha u dhigtay laga dheehan karaa oo laga filayaa inay hordhac u tahay xukuumad taya leh oo uu ra'iisul wasaaruhu soo magacaabi doono, taas oo ra'iisul wasaarahana ku garabsiin doonta iyo madaxweynahaba shaqooyinka iyo waajibaadka horyaala, islamarkaana ka soo bixi doono shaqadooda. Saad ognahay ama aada og tahay, dowladdu madaxweynuhu waa shaksi, ra'iisul wasaaruhuna waa shaksi. Ra'iisul wasaaruhu boos ayuu fadhiyaa, xafiis ayuu fadhiyaa, laakiin dad ayuu shaqada u dhiibayaa. Waxay ku xidhan tahay dadkaas uu shaqada u dhiibayo in shaqadii ay ka soo baxaan oo ay waajibkii iyo mas'uuliyaddii saarnaa ay u gutaan sidii laga rabay ee looga baahnaa ee looga fadhiyey iyo sida laga rajaynayo. Marka ra'iisul wasaaruhu qofka shaqada waa siin karaa oo xilka u magacaabi karaa, laakiin kuma daba istaagi karo qofkan inuu shaqada qabto. Booska iyo shaqada iyo mas'uuliyadda waa lagu magacaabi karaa, laakiin laguma hayn karo, lagumana duljoogteyn karo in aad maaragtay shaqada inaad qabato. Qofka booska ee loo magacaabay ama shaqada loo dhiibayo ee mas'uulka ah, isaga ayay ku xiran tahay kartidiisa iyo maaragtay aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa wax uu siiyo in shaqadaasi uu u guto sida looga baahan yahay ama looga fadhiyo. Marka ra'iisul wasaaruhu aad baa loo rajaynaya oo loogu hanwen yahay.
Tallaabada maanta uu qaadana waa mid bogaadin iyo ammaan mudan, sida dad badan ay maaragtay ku qeexayaan, waxayna hordhac u tahay in uu soo dhisi doono golo wasiiro oo tayo leh oo ka soo baxa waajibaadka iyo shaqooyinka loo igmado. Waana rajaynaynaa, isaguna horey waa uu sheegay, dadkuna waa ku hanwen yihiin, waana laga dhursugayaa. Saacadihii maalmihii u dambeeyey ayuu ku jira ra-iisul wasaaruhu, waxaana laga sugayaa in uu maaragtay xilli dhow uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada hadduu Eebbaha wadala ogolaado.
Hagaag daawadayaal, wariya Ilkacse aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.